Gurigaadu inuu xasdan yahay maxaad ku ogaan kartaa? Tilmaamahan iga dhegayso. Adoon is oran wax walba waa xasad, waa lee xasday, xaggay ka socota adoon dhihin, i dhegayso. Gurigaadu inuu xasdan yahay maxaad ku ogaanaysaa? Oo lagu hadal hayo, afka lagugu hayo, oo kuwo kale kaa sheekaynaya. Kow, gurigaadu inuu noqdo bilaa nadaafad, adoo nadaafadiisa ku dadaalaya. Gabar gabdhaha ugu gaarsan baaba tahayba, har iyo habeen waa dhaqaysaa, laakiin qashin iyo wasaq meel ay ka imaanaysa aan la aqoon ayaa yaalla. Ama dadkii gabdhaha ahaadeen ama wiilasha ahaadeen, carruurtii guriga ama dadkii guriga ku noolaa qayb ka mid ah basay u joogaan bay isbedelayaan, nadaafad daraa ku dhacaysaba. Si kastoo aad ugu qaylisid nadaafad kuma dadaalaya. Sidoo kale fawdo guriga ka jirta, fawdo, weelkan jab, xagga dhac, korontadan gubo, masaa'ib oo dhan, jikada waxbaa ka taagan, masiib oo dhan baa qof guriga haysta. Wayaabaya qofkii, lacagtii, biilkii baraka ma lahan, waa dhammaanaysaa gurigoo dhan ba waa aragtay, waa horey usii soco, horey usoo soco wey. Laba heshiin mayso, walaaluhu waa sirarayaan, hal saacaday heshiisayni maalmo. Fawdaa guriga ka jirta, nadaafad daraa ka jirta, iyadoo nadaafadiisa lagu dadaalayo. Sidoo kale gurigaani guri ma ahan deganaasho uu ku dareemayo dadka ay joogaan, ilaa inuu qof walba iskii u mashquulo mooyaane. Waa la xasday gurigaas oo waa la hadal hayaa. Sharta xaasidiinta Allah idinka kaafiyo, sharta sharwadayaasha Allah idinka kaafiyo, jin iyo insi shartiisa Allah idinka xijaabo. Ku dadaala adkaarta iyo suuratu idaa zulzilad iyo guriga inaa ku adintaan oo Allah isku xirtaan, sadaqa baxsataan adoo niyeysanayaan Ilaahay shartaa idinka kaafiyo, sadaqa baxsada. Allah idin barakeeyo. Wixii u baahan talooyin khaas ah oo arrimahaas iyo cilaajinta ku saabsan, taleefanka ha igala soo xiriiro: +25 47 22 77 27 14. Jannatulfirdows dhammaanteen Allah idinku kulmiyo. Jazaakum Allahu khayra.